Sugannahay waa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdalla Shideeyaha. Halkan waxaa ka kacay dab qabsaday qaybo ka mid ah dhismayaasha ganacsiga halkan ku yaalla. Sida halkan aad uga jeedaan, waxaa ku soo biiray gaadiidka dabdemiska si ay u xakameeyaan dabka qabsanaya qaybo ka mid ah dhismayaasha halkan ku yaalla. Halkan waxaan kula kulnay qaar ka mid ah dadka leh goobaha ganacsi ee uu dabku qabsaday. Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dabkii kacay oo ilaa hadda lala tacaalayo. Sida aad u jeedaan, ay gaadiidka dabdemiska isku dayayaan inay xakameeyaan dabka ka kacay halkan. Dabkan ma aha kii ugu horeeyey ee ka kaca suuqa Bakaaraha, dhowr jeer oo hore ayuu suuqan dab qabsaday. Halkan waxaa ku sugan qaar ka mid ah ee madaxda degmada iyo weliba gaadiidka dabdemiska oo la tacaalaya dabka halkan ka kacay. Waxaan waraysan doonaa ama la hadli doonaa qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba goobjoogayaasha goobtan. Xuseen Xasan, Himilo Soomaali TV, suuqa Bakaaraha, Muqdisho.
Bismillahi rahmaan raxiim. Dabkan wuxuu bilowday abbaara 1 saac iyo barkii subaxnimo ee saakay. Gurigan ugu dhegan uu ka bilowday. Aniga waxaan ahay ganacsatada gurigan leh. Waxa waaye wixii Ilaahay uun qadaray baa dhacay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kolley Bakaaro in badanoo dabka dhici jiray un qayb ka mida waaye. Dhowr maroo horena saanoo kale waa u gubatay. Marka weli waxaan la tacaalaynaa dabkii dhacay iyo siday aan u dami lahayn iyo mashaqadan sidaan aan u baabi lahayn aan la tacaalaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadka annagoo kaleeta oo dhibkaan u gaaray inaa Ilahay u dhib yareeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin bahda miidiyaha. Haddana waa u jeediin oo booyadahaasaa taagan oo shaqadiiyaa socota. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa sida gurmudka ay noogu sameeyeen, khaasatan shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir oo ayagana booyado noo keenay. Marka wixii kaleetana markay hawshaa u dhammaataan kolley aan ka hadli doonnaa. Hadda waxaan soo bandhigi karno oo hantidii gubatay iyo siday wax u dhaceen iyo dhismaha iyo khasaaraha dhaca iyo midna hadda ma jiraan oo xog saxa weli ma aanan aruurin oo mashaqadii weli ku dhex jirnaa.
Dhismaha soo goobo ganacsi ma mise guri degan yuu ahaa?
Goobo ganacsiyo wahay oo dukaamo u ahay. Hadda gurigaan oo kaleeto laba baqaar u ahay oo waaweyn iyo store qayb oo kaydka oo alaabta. Stoorkiina waa gubtay, waa arkaydiin. Baqaaradii hoosena waa gubteen. Marka alxamdulilah.
Dabka ma dhismaan uu ka gubay, dhismayaal kala jiro dabka qabsaday?
Gurigan iyo gurigaas waaye. Gurigaas kaleeto ka bilowday, isla markiina waa uu qabsaday korontada iyo ayaa gudbisay. Marka hadda wuxuu maraa waa kow guri, labo, saddex guri oo maraa iyo mid kale oo hadda la sheegayo inuu afraad inuu gaaro laga baqayo.
Aadaa u mahadsantahay. Ilaahay dabdamiskana waa idin joogaa?
Dabdamisku waa joogaa, shaqadii waa socotaa, gurmadku waa haynaa. Hadda wixii Ilaahay qadaray un baa dhacay, wax aan laga bedeli karin. Marka alxamdulilah, waa Ilahan uga mahad celinaynaa.
Aadaa u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.